Gudoomiyaha manka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ku qeybgalay munaasabad xilalka la kashal wareejiyay guddiga madaga bannaan eridan fiiriyowka hirgeliyowka dastuurka qaranka. Gudoomiye Cabdi Xaashi yaan ka hambaliyay Burhaan Aadan Cumar oo ee gudoomiyaha cusub guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo geeka xilka kula wareegi. Usoo Ilaahay unku tuugi inuusa Ilaahay fududayo mas-uuliyadan culus oo landooraday, welina uusa xubno guddiga iyo haani horeyba isku edsaday iniyo sabuuta aan la shaqeey doona gudoomiyaha cusub salan dhamaatira qabyo qoraalka dastuurka oo muddada dheer qaadatay.
Guddigan maanta aynu xilka u kala wareejinayno wuxuu bilaabmay 2006-dii, guddi dastuur. Waxaan nasiib wanaagii ah inaan goobjoog u ahaado iyadoo lix guddoomiye xilalka la kala wareegaya. Muddadaa dheer ee dastuurkeenna shaqadiisa la bilaabay, waxaan ka xumahay in uuna dastuurkeennii dhammaystirmin ilaa maanta. Ma aha intii hadda la sameeyey asaaska dastuurka, laakiin muddadii hore ayuu aada u jiitamay. Oo maxaa ugu wacnaa? Waxaa lagu bilaabay guddi kooban oo 7 xubnood ahaa 2006-dii. 2008-dii isbeddel baa dhacay, baarlamaankii baa laga dhigay 275 buu ahaa, waa la laba jibbaaray oo waxaa la yidhi waa 550. Isla markaana go'aankii la qaatay wuxuu ahaa iyadana in guddigana la laba jibbaaro oo waxaa laga dhigay 15. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ismaaciil ayaa guddigaasi lagu bilaabay. Kii 15-kana nin la yidhaahdo Cabdulaahi Ruush ayaa guddoomiye u ahaa. Waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Caashe Geelle, oo markaas yacni labadaa guddiyee horeba howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen. Hadda lacag badanna waa ku baxdaa magaca guddiga. Howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen, yacni xafiisya lama siin, yacni howlihii ay qabanayeenna si fiican looguma taakulay. Caashe Geelle arrintaas kolkii loo magacaabay ee arrintii ay nimankii sidoodii hore u galeen, xilkii way ka wareegay. Marka Ilaahay u naxariisto saaxiibkeen, aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin weyn ahaa, Maxamed Daahir Afrax ayaa loo dhiibay xilkii. Waa markaa isla halkii bay taagnayd. Markaasaan anigu aqalkan xafiis ka siiyey guddiga inay ku shaqeeyaan. Kadibna sidii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalkaas sheegaysay, halkaasaan dhul inaan ka siino oo loo dhiso, waa la dhisay. Hadda guddiga hadda wuxuu leeyahay xarun uu ku shaqayn karo ayuu leeyahay. Waxaan ku rajo weynahay labadii guddi ee guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka ee xisb baarlamaanku shaqo fiican bay soo qabteen.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa maybaa ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka gobod ee golosha ibka Marwe Sacdiye Xaaji Yaasiin, wasiirka cadaaladda iyo arrimo dastuurka, senataro, xildhibaano, xogayaalka lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada qaranka iyo xogayaga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Zamzam Maxamuud, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.